Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijka fanka iyo sugaanta ayaa toddobaadkan, daawadayaal, waxaan kusoo qadan doonaa Saxardiid Maxamed Cilmi Jabiye oo ka mid ahaa raggii bududhigay fanka casriga ah ee Soomaalida, islamarkaana lahaa sugaanta badweynta ah ee aan lasoo koobi karahayn. Saxardiid Maxamed Cilmi Jabiye dhowaan ayuu ku geeriyooday magaalada Hargeysa oo uu ku dhashay islamarkaana uu ku barbaaray, waxaana Saxardiid taariikhdiisa inta uu ka hayo inooga faalloon doonaa oo inoo soo gudbin doonaa Ibraahim Cali Axmed, Ibraahim Cali Cuule, oo isagu inta badan aada ugu xeel dheer dhanka fanka iyo sugaanta, kuna daawateen barnaamijyadii kan ka horreeyey isagoo ka faalloonaya oo inooga sheekeynaya arrimaha fanka, gaar ahaana barnaamijyadii u dambeeyey aa ku daawateen isagoo aada uga warramaya taariikhdii Cismaan Aadan Xuseen oo loo yaqaanay Cismaan Askari. Ibraahim, toddobaadkan waxaanu eegi doonaa Saxardiid Maxamed Cilmi Jabiye. Saxardiid bal hadda kumuuhaa taariikhdiisa waxaanu jecel lahay inaynu si kooban aynu dadweynaha aynu ugu dulmarno.
Aad baad umahadsantay, Mubaarig. Marka hore Ilahay waxaan uga baryayaa Saxardiid inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Aamiin.
Inuu bustaanka jannada beertiisa ka dhigo, inuu naxariistiisa Ilaahay ugu gargaaro. Saxardiid wuxuu ahaa nin aada iyo aada u wanaagsan oo maaragtay cibaadada aada ugu fiican, caqiidadiisana ay aada u wanaagsan tahay. Aada iyo aad bay shakhsiyadiisa, Allah naxariista, u wanaagsanayd. Waxaan rajeynayaa inuu maaragtay naxariista Ilaahay helay, qoyskiisina samiriye iimaan waan ka siinaya dhammaan mujtamaca afka Soomaliga ku hadashay sida fiican u yaqaanay, suugaantiisana uu badhax tiray. Allah u naxariistee Saxardiid, sidoo isagoo sheegay, wuxuu ku dhashay magaalada Hargeysa hilaadii 1938-dii. Waxaanu ku dhashay, siduu sheegay, halkii magaalada ka bilaabantay, Jamaca Weyn.
Jamaacada.
Jamaacada. Markaas Saxardiid, Allah u naxariistee, yaraantiisii noloshiisa wuxuu nin iskoriso, wuxuu kusoo qaatay inuu xoogimaal noqdo oo uu kasoo bilaabo gaadiidkii markaa jiray, inuu ka shaqeeyo yaraa, oo ka noqdo saqeeye, oo ka noqdo, maxaan ku garishboy, darawal, mechanic, mulkiile, markii dambe ilaa uu gaaray gaadiidka ah. Run ahaantii nin reer magaalo ahaa. Wuxuu nasiib u yeeshay magaaladii fanka Soomaalida ku aasaasmay, Hargeysa, in uu, maxaan ku dhahdaayey, xuduntiisu ay ku aasan tahay oo kana dhashay oo ah Hargeysa. Saxardiid, Allah u naxariistee, sidaasuu kula kulmay magaaladii ay dee fanku ka hana qaaday ee raggii ka waaweynaa ay joogeen isaga, sida Cabdullahi Qarshi oo kale, Barkhad Cas oo kale, Xuseen oo Faarax oo kale, adigu rag fara badan oo saas oo kale ah. Allah u naxariistee Saxardiid xilligaa gawaadhida uu ku dhex jiray baa waxay ahayd, maadaama xilligii fankuna uu bilaamaya ahayd, meeluhu ka soo bilaabay curinta erayada gaagaaban oo wuxuu samayn jireen isaga iyo dadka kale gawaadhida gaadiidka, maadaama inta badan gaadiidku uu leeyahay dee socod oo uu meel isaga gooshayo, wuxuu isku maaweelin jiray hal abuurnimada iyo heesaha koob kooban, isaga iyo dee dadka loo reer magaalaha xilligaa.
iyo heesa Kuwana u badan yihiin heesaha qaraamiga.
Qaraamiga ah oo aanay cidna lahayna, laakiin dee wax la isku wada geegeeyey. Marka xilligaa fanka waxaa ku jiray dad fara badan oo waxaa jira, Mubaarigow, dadku aanay aqoon oo ka mid ahaa dadkii reer magaalka ahaa oo fanka kana shaqeeyay dee soonahana qaaday. Dadka waxaa ka mid ahaa, Allahu naxariistiya, Mooge Liibaan baa ka mid ahaa, Maxamed iyo Axmed Abahood. Waxaa ka mid oo dafkii ugu horreeyey keenay. Dafkaana waxaa garaacay Xasan Gerin, Allahu naxariistay. Waxaa ka mid ahaa nin Ayban la odhan jiro, reer Hargeysa, oo aad iyo aad gabayaa weyn oo ahaan jiray oo reer magaal ah oo Ilbaxo Moga ay saaxiib ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa Gargaar Faroole, Allahu naxariisto isagana. Waxaa ka mid ahaa, maxaan ku dhahdaa, Cali Jimcaale nin la odhan jiray, Axmed Jimcaale ay walaal ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa rag aad u fara badan oo maaragtay ku jira. Waxaa ka mid ahaa nin odhan jiray Maxamed Liiswaar, raggii gawaadhida xilligaa lahaan jiray Ilbaxa ahaa, dadkuna kabacdi waxbay ku xamin jireen, odayaashii hore reer magaalka ayay ahaayeen. Marka fanku dadku waxay ugu dhiirin jireen xilligaa qiimo lahaa oo maxaan ku idhahdayey, qofkii dee wax wanaagsan oo xaggii dhaqanka ama bulshada dhexdeedii saameyn ku yeelanaysa ama noloshiya oo run ayuu ka hadlayay. Saxardiid sidaasoo horta fanka iyo hal abuurnimada uu ku soo bilaabay. Wuxuu sheegay Saxardiid, Allah u naxariistee, 1954-tii inuu heestii ugu horreysay tiriyey oo ka hadlaysay markii NFD Markii yani Hawd Reserve Area markii lagu wareejiyey Ethiopia.
Reserve Area.
Marka gabay buu tiriyey, hees buu tiriyey loo jiray "Ka Kacay, Ka Kacay", inkastoo imika aanan hayn, laakiin magaceedu "Ka Kacay" buu ahaa, siduu sheegay Saxardiid, Allah naxariistay. Saxardiid markii dambena halabuurnimadiisii koowaad ee maaragtay dee taaba gasha waxaa ugu horreysay riwaayad odhan jiray, la odhan jiray "Gardiid Waa La Diid".
Kartida waa la diiday.
1959-kii buu riwaayaddaa sameeyey, siduu Saxardiid sheegay, Allah naxariistay. Oo waxaa ku jirtay heestan aada iyo aad maaragtay bulshada u qabsatay xilligii gobonimada 60-kii ka hadlaysay ee tiraahda "Aan maan lahasheena maandeeq".
Magowda candhadii.
Waxaa kamid ah hees kaloo maxaa Afrika hees laylaa oo iyada aan u malayn inaan la duubin baa iyaduna ku jirtay. Saxardiid sidaasuu markaa fankii si u tis qaaday oo uu noqday fanaan, abwaan, curiya ereyada, dad badanna soo saaray, meel dheerna gaarsiiyey, suugaan badan oo dhaxalgalana inooga tegay, Allah naxariista.
Aad iyo aad. Dadku heesta Magowda Candhadii Golaha Marise waxay inta badan u yaqaanaan in markii 60-kii gobonimada la qaatay, 26-kii Juun, heesihii markaasuu la sameeyey ay ka mid tahay.
Aan u sheegay Saxardiid su-aasha waa la weydiiyo, heestaas 59-kii uu sameeyey. Waxaa jira heeso aan dhalan habeenka Waxaa jira heeso waa lasu diyaarinayay markaaba, way soo dhawed gobonimadu.
Markii sagaasha gobonimada. Lasu diyaariyay,
Way foolanaysay, way dhalaysay. Marka kolley dee suugaan baa lagaga sii qeyb geliyay. Inta badan heesta tiraahdaa maxaan ku idhahdaa, qoloba calankeeda waa cayn, 58-kii baa la sameeyey. Waxaa sameeyey Xuseen oo Faarax, Allah naxariista, Cabdillahi Qarshe codka lahaa, tan lafteeda Cabdillahi Qarshe codka lahaa. Heesta tan dhalintii wadanka iyo dhulkaanu nahayo, taana Barkhad Cas baa lahaa, iyadana codkeeda Cabdilaahi baa lahaa, iyadana 58-kii ama 59-kii meelaha. Marka heesuhu way iska sii diyaarsanaayeen. Marka Saxardiid habeenkaa gobonimada la qaatay wuxuu ku lahaa heesta, hees kale tiraahdo Kulmiya.
Kulmiya la sugay, kadabaa dhaha.
Soomaalaha kulligaa Kulmiya la sugay.
Kadaba.
Heestaan uu ka sheekeeyo siduu u sameeyey iyo siduu ereyga u helay iyo waxay oo dhan uu ka
Waa maalin cadoon madoobayno, waa maalin murugiyo makeekii hadheen maalo hashee namaan deeqe. Candhadii marise. Magowda candhadii wallaha marise an malo hashee namaan deeqe. Waa maalin ilaahay maansheeyo, ma jiro maanta midab gumaysigiye an maalo hashee namaan deeqe. Candhadii marise. Magowda candhadii wallaha marise an malo hashee namaan deeqe.
Marka Allah naxariistay Saxardiid marka intaa uu sameeyey, waxaa dhacday haddana inuu sameeyey koox kale oo xaggii fanka ah, waana kooxihii ugu horreeyey markaa la aasaasay. Marka kooxa may jiran xilligaa, laakiin waxaa jiray shakhsiyaad sidaan kuu sheegay.
Haya.
Oo shakhsiyaadkaa dee xilliga gobonimo doonka fanka soo bilaabay ee uu Cabdullaahi ku jiro, Allah naxariistay, ee uu Barkhad Cas ku jiro, ee Xuseen Faarax ku jiro, ee Cali Sugule ku jiro, ee uu Cunaya ku jiray, ee Xasan Gelin ku jiray, ee nin Baaniya la odhan jiray ku jiray, ee uu ku jiray maxaan ku dhahay nin la odhan jiray Ina Magaalo, dad badan oo noocaas ah iyo dad badan oo kale oo xagga dadkii maxaa farshaxanka ahaa xagga codadka oo Maxamed Siciid iyo laba nin oo walaalo ilmo Nahaari la odhan jiray iyo Rashiid Bullo iyo maxaan ku idhahdaa Ilbir, Cali Faynuus, dad badan oo noocaasa, Ismaaciil Cabdigeri.
Maxaa ku Rashiid Bullo.
Marka 60-kii markii la gaaray fanku wuu fiicnaaday, dhiirigelin baa timi.
Ismaaciil Yare.
Waxay sameeyeen markaa koox buu ayuu sameeyey Saxardiid, isagu hogaamiye u ahaa.
Kooxda waxaa ka mid ahaa Dacar baa ka mid ahaa, Basbaas baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Dheg Jarnin la odhan jiray, waxaa ka mid ahaa Gujis nin la odhan jiray, Waxaa ka mid ah Maxamed Cismaan Maxamed Cabdikariim baa ka mid ah fanaankooda koowaad ahaa, Magool baa ka mid ahayd, Maandeeq baa ka mid ahayd.
Maxamed Cabdillahi.
Marka koox buu sameeyey. Kooxdaa uu sameeyey may jirin goob wax lagu dhiga xilligaa oo ama riwaayadee inta la sameeyo dadku ay haddii jirtayna way yarayd, waa aad kolle waa aad ba u yarayd. Beerta Xorriyadda may jirin. Dee aan ma garan karo meel kaloo jirtay xilligaa, laakiin meeshii ugu horreysay sidaan maqlay waliba Dacaruu sheegay waxayd halkaa imaka maxaan ku dhahdaa National Theatre, National Cinemahii ka soo horjeeda nin caraw ina Cayaash la yidhaha ayaa ay ku xigtay Aidem.
Cinema.
Marka meeshaas waxay ahayd geerish, siduu Dacrii sheegay, saqafka sare uu bannaan yahay oo maxaan ku dhahdaayey tuul u ah isaga oo alaabta uu dhigto. Marka wuxuu ku yidhi halkan ku shaqaysta oo ku dhiga habeenkii riwaayadaha. Marka wuxuu ii sheegay Dacar inay ka shaqeeyeen meeshii oo ay nadiifiyeen ya riwaayadihiina ay meesha kusoo bandhigeen. Waxaan iloobay dadkii ku jiray kooxda, Calileero ninkii loodhan jiray. Marka waxa weeye sidaasuu riwaayaddii ugu horreysay ee rasmi ah uu ku dhigay ee dee suugaanteedana lahayo oo waxaa la odhan jiray Dhogma Dhaame Dhaqaaq baa la odhan jiray. Cismaan Maxamed Cabdikariim baa ayaa actarka ahaa.
Ayaa actarka ahaa.
Magool baa actarad ka ahayd. Heesaha ku jira waxaa ka mid ah Ogow Garina Laba ruuxna Awr Dhigale ayaa ku jirta, Awr Dhigalaba igu buubayo.
Laba ruux. Igu
Arrin igu fidaa, arrin igu fidaa, igu ogano. Eraygaadi sidii eebuu noqday wadnahaya. Eraygaadi sidii eebuu noqdo wadnahaya. Anigoo dhintiyo, anigoo dhintiyo, ilka karo. Aflaga dadaadii quudhaeed igu tidhi. Aflaga dadaadii quudhaeed asalkaba hurdada anigaan ku aragumaansadesida arankan. Asalkaba hurdada anigaan ku aragumaansadesida arankan. Kuwalaalayaa imaanto adnaigu sino arrinkayla qabo. Kuwalaalayaa imaanto adnaigu sino arrinkayla qabo.
Anigoon lahayn eraydaran dhiba ku iga xado. Adigoo aroos ololeysay baan hiye kugu arkay. Adigoo aroos ololeysay baan hiye kugu arkay. Awr dhigaleba, awr dhigaleba igu buubayo. Sare ii ordo imbiriirsado iskamaakadi. Sare ii ordo imbiriirsado iskamaakadi. Sida ayra geelilma laga dilaani garhku ahey.
Igarku ahe sida ayra geelilma laga dilan igarku ahoona makaasane alla kugu simo imaansadii iminka baari wayoitay alla kugu simo imaansadii iminka baari wayoitay.
Garaaci jiray waxaa wax kooban oo manual ah oo fiyoolinta, fisaarmoonaha, foolida kabanka, darbuubadda, intaasaa la garaaci jiray.
kaban,
Dadkaan kuu sheegay baan garaaci jiray. Marka codadkii ugu horreeyena sidaasaa lagu sameeyo. Xadhkahoodu muu badnayn, waxaa laga yaabaa iminka heesta ogo garina waa laba god wey codkeedu. Kuwa ku xiga afar, saasay ayuu fankii markii dambe dee ku tarmay oo ku weynaado. Dee abwaano wanaagsan oo waaweyn iyo fanaaniin waaweyn iyo dad musician iyo wixiiba markii dambe sidii kusoo baxay. Markaas saasuu ku bilaabay riwaayadan Dacar, isagaa Dacar u bixiyey oo hibi wada qaaday.
Heestan,
Riwaayada 62kii sameeyey ayay ku jirtaayoo waan duulayaaye degmo iisoo duce.
Dabariyo hoggaaniyo daniseeta weeye. Iga duula xooli adna kama daane. Dibinaanu dhoofaan taladii ku dayste. Aan kula dardaarme rugta si dar yeelo. Aan kula dardaarme rugta si dar yeelo.
Inayo inaga isuljogne, waa inayo inaga isuljogne, dalkalan tagaya dubaqaaga ka saar, dalkalan tagaya dubaqaaga ka saar.
Waan duulayaaye degmoy iisoo duce.
Waynoo dambaysaa dacarow ha degdeginayso.
Waan duulayaaye degmoy iisoo duce.
Waynoo dambaysaa dacarow ha degdeginayso.
Ragga socodkuwa u door haddii mawdku daaye. Derbi lama fadhiistiyo halkii ku daraate. Kol haddaan wax daaqiyo dunyayga foofayn. Doqonima weeyaan inagoo isdul joognaa. Doqonima weeyaan inagoo isdul joognaa.
Dunya meel ku odnayso dareerin mayside, dunya meel ku odnayso dareerin mayside, dalkala Doono.
Waan duulayaaye degmoy iisoo duuce.
Waynoo dambaysaa sacarow hadegdegine.
Waan duulayaaye degmoy iisoo duuce.
Waynoo dambaysaa sacarow hadegdegine.
Marka sidaasuu maaragtay fankiisu ku hirgalay. Aduu 64-kii ilaa 62-kii meelaha 63-kii waxaa kusoo biiray ninkii musicianka weynaaye, Allah u naxariistee, Axmed Maxamed Good.
Shimbir.
Shimbir, oo isna riwaayado badan oo dambe oo fiican ka qayb qaatay oo codod badanna lahaa.
lahaayo
Oo waxaa jirtay riwaayad 64-kii uu soo saaro ay ku jireen heestan tiraahdaa "Waxaan idilay ku oon bixi lahaa".
Idile ku oon bixi lahaa.
Iyo maxaan ku idhahdaa ayay heese kaloo fiican oo ay ka mid tahay, maxaan ku idhahdaa, Ubax Lamoodiyo ayaa ka mid ahaa. Sidaasuu maaragtay markaa fanki dhinac kale haddii eegnana, Saxardiid fanka kuma shaqaysan jirin. Isagu waxaa ninkaa xoogii maalka gaarigiisa iska wata ee ku shaqaysta, darawalka reer magaalka, odayaasha magaalada ee helo sharafka ee nadiifta.
Wasaaradda howlaha guudna mar buu ka shaqeyn jiray.
Isagaa ka shaqeyn jiray oo Ismaaciil Sheekh Cabdi baa ka shaqeyn jiray oo waxaa ka shaqeyn jiray Cabdulla Sagsaag baa ka shaqeyn jiray, Xasan Qordhin xataa laftiisa. Inta aan kuu sheegaba iyagu dad isdiiwaangeliyo fanka register ku ah oo mushaahar ku qaata oo shaqadooda koowaad ay tahay ama priority-gooda ay tahay ma wuu gudbin jiro. Deedna waa laga shaqeyn jiray wixii. Si fiican baa looga shaqeyn jiray. Waxaa markaas saasaa lagu soo saari jiray. Marka Allah u naxariisto, wuxuu ahaa nin maarata halgankaana kasoo qayb qaatay, fankiina dadkii weyneeyey ee qiimo geliyey ee ereyada wanaagsan iyo suugaanta fiican ee dhaxalgalka ah ee weliba midhaheedu fiican yihiin ka tegey ee bulshada uga tegey. Runtiina nin aad iyo aad u fiican buu ahaa, heese aad u fara badanna wuu lahaa Mubaarak.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Dhanka haddii aynu soo gudubno, bal hadda riwaayadihii kusii xigay wakhtiyada ee uu lahaa Saxardiid, maxaynu ka soo qaadan karnaa?
Wallahi Saxardiid riwaayado fara badan buu lahaa. Waxaa ka mid ahaa riwaayad loo jiray Qalanjo, oo siduu ii sheegay uu sameeyey dhowr iyo lixdankii. Waxaa jira riwaayad la yidhaha Ismoodsiis.
Ismoodsiis.
Ha, inta badan mushkiladda dhici jirtay xilliga hore waxba lama duubi jirin, waxba lama duubi jirin. Waa sababta murti fara badan oo dad badan oo hore ay lahaayeen Ay u luntay.
ay u luntay.
Marka kaydkeenuna innaga waa kii burburay 88-kii. Marka inta badan dee way adagtay in la helo. Isagoo qurana mushkiladaas kuma dhicina, fanaaniin fara badan iyo abwaano fara badan bay ku dhacdo, waxooda hantidooda ay saa ku luntay, suugaantoodii. Marka ilaa 10 riwaayadood ilaa 9 riwaayadood sidaan jecelahay Ayuu lahaa aada u fiican, dad badan oo soo saaray.
ayuu lahaa.
Sidaan kuu sheegay, waxaa kamid ahaa dee ragga aan kuu sheegay ee aada u faraha badan. Waxaa kamid ahaa riwaayadda ay ku jirto, maxaan ku dhahdaa, Naanabadana Muuso.
Maxaa tiri?
Cali Dheere. Heese badan oo dhegshir qaadi jiray baa kamid ahaa. Heesaha Cismaan Maxamed Cabdikariin caanka baa kamid ah, aada u fiican.
Waliba waqtiyada Cismaan Axmed heesaha uu qaadi jiray isaga iyo Magool.
Inta badan.
Ee talantaaliga ah ee idaacaddana ka baxa.
Inta badan. Inta badan.
Saxardiid baa badan.
Aad iyo aad, iyo Magoolba aad buu soo saaray. Hibo lafteeda.
Saxardiid iyo Xuseen oo Faarax.
Xuseen, Hibo lafteedana aad buu heese badan oo fiican buu dhiibay. Waxaa kaloo u dhiibay, maxaan ku dhahdaa, Maandeeq.
Maandeeq.
Dadkii ku bilaabay buu ahaa. Shankaroon lafteeda.
Shankaroon.
Shankaroon heese fiican oo leeda buu leeyo. Heesta labaaday qaado, heesta koowaad waxaan jecel inuu lahaa Aadan Tarabi.
Aadan Tarabi. Ayaa leh.
Laakiin heesta uu guudaa jacayl.
Jacayl.
Oo laxankan u leeyay, maxaan ku dhahdaa, Rashiid Bullo. Heesta ugu wanaagsan xagga codadka isagaa lahaa.
Miis wanaagsan waa leedahay.
Ababa aad iyo aad.
Inkastoo gayiga uu jiro gayaan waanuga goe, waxaan goocanayaa galabtuu i yidhi aan isguursane. Inkastoo gayiga uu jiro gayaan waanuga goe, waxaan goocanayaa galabtuu i yidhi aan isguursane. Galilyoodayo laygu guud furyey, galilyoodayo laygu.
Jacaylku igoosaye uguda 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 jacaylku igoosaye.
Heeso badan oo fiican buu lahaa.
Aad iyo aad. Waxaa jirta hees tidhaahdo dad hadduu isqoonsado waa la kala dambeeya, oo sax oo isna uu qaado Cismaan Maxamed iyo Magool.
Iyo Magool.
Iyana heesaha aadka u macaan bay ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Jacaylkii ku helay dura anigoo ku duudsiyey dacartiisi maantay ana igu dambaysay. Jacaylkii ku helay dura anigoo ku duudsiyey dacartiisi maantay ana igu dambaysay. Dad hadduu isqoonsado wala kala dambeeyaa, dad hadduu isqoonsado wala kala dambeeyaa, ha idiidin laba ruux midunbaa dulqaatay, ha idiidin laba ruux midunbaa dulqaatay.
Daniseeta weeye wadigisa diide ka dulbooday maanta dabkeeda hayde. Daniseeta weeye wadigisa diide ka dulbooday maanta dabkeeda hayde. Oo xanuunaani daayshani kuma uu damqaaye, xanuunaani daayshani kuma uu damqaaye, maxaa kaay dabadhigay weli may duljoogtaa, maxaa kaay dabadhigay weli may duljoogtaa.
Anigoo aan diidayn dambigii aan leeyahay, dumar waa ma garatee sida hayla doodine. Anigoo aan diidayn dambigii aan leeyahay, dumar waa ma garatee sida hayla doodine. Dad hadduu isqoonsado waa la kala dambeeyaa, dad hadduu isqoonsado waa la kala dambeeyaa, ha idiidin laba ruux midunbaa dulqaatee, ha idiidin laba ruux midunbaa dulqaatee.
Dabkii aan ku joogsaday wadnacay damqaanayo, debaaq mar baan cunay rabbi bay daweeye. Dabkii aan ku joogsaday wadnahay damqaanayo, debaaq mar baan cunay rabbi bay daweeye. Xanuunaani daayshani kuma uu damqaaye, xanuunaani daayshani kuma uu damqaaye, maxaa kaay dabadhigay weli may duljoogtaa, maxaa kaay dabadhigay weli may duljoogtaa.
Waxaa jirta hees uu qaado Allah u naxariistay Axmed Maxamed Good oo uu kaga hadlay 62-kii gobonimada, oo uu leeyahay yani waa hadlayseen gobonimadii. Taasina way jirtaa. Marka wuxuu ahaa nin maaragtay dad badan.
Muxuu heestaa odhanayaa, Shimbir?
Heesta halkan aan ku hayaa wuxuu odhanayaa: adoo guri barwaaqo ah geel dhale ku haysta, geedi lama lalabee, abaar looma guuree, anigaa isku geysto galabsaday xumaantee, wixii la garaadow gobonimada gobonimada haa, gobonimada hartuurina.
Gobonimo
Marka waxa weeye xilligii gobonimada in yar uun la helay ka bacdi waxyaabihii ka soo baxay ayuu ka hadlayay inay maarata deg deg ay mujtamacu sameeyeen oo kale. Yani wax walba gobonimo in u baahan tahay loo hubsado, in la hubsado, in maaragtay laga fikro wax yani wax hadiyad ku yimaada inaan ahayn, wax sahlan inaan ahayn ya. Marka runtii murtidiisu aad buu fiicnayd, abwaanimadiisuna aad buu fiicnayd, dabeecadiisuna aad buu fiicnayd. Aniguna fursad badan baan u helay inaan la sheekaysto oo maalintii ugu horreysay aan arko.
Goorma kugu horreysay, Saxardiid?
Aniga waxay igu horreysay inaan arko 2002-dii. Waan maqli jiray, lakin maqalkiisa igu soo horreeyey. Marka inaan maqlana waxay igu horreysay bilowgii 80-kii oo BBC da barnaamij ka bixi jiray oo wax weydiin ogaal baa qof baa wuxuu weydiiyey abwaanada Soomaalida ugu abwaansan su-aal noocaas. Marka lama odhan karo dee abwaanada Soomaalida qof kasta ugu abwaansan, Laakiin waxay Xuseen dadkii ugu fiicnaa markaa Saxardiid way sheegeen. Waa markii warsan maqlay Saxardiid. Waxay idhahdeen ninkaas ilaa 90 wixii ka dambeeya waxba samayn, abwaanada Soomaalida ku fiican ayaa markaas horta magaciisa Jabiye aan qabsaday.
Ah.
Laakiin waxaan anigu markii ugu horreysay arkay 2002dii, markii Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dhintay yar ka bacdi, waatii Daahir Yaalo madaxweynaha sanadka
Mm. Xilka
xilka uu qabtay. Marka anigu waxaan agaasime ka wasaaradda xiriirka golayaasha madaxtooyada ku dhex taalla. Markaa subax subaxaha ka mid khamiisa baan ka soo baxay madaxtooyada. Kadinka markaan soo istaagay, marka aad kadinka dhinaca xiga sidaa u eegto, geed yar oo quraca ayaa ku ooli jiray, kaabad yar. Marka waxaan la kulmay halkaasay taagan yihiin Xuseen Cali Kaahin. Xuseen Cali Kaahin, Allah u naxariistee, jaar baan hayn, isku xaafad baan hayn, si fiican baan isu naqaanay isagii faamiligiisa oo dhan.
Allah naxariisto.
Halka uu meherada ku haysan jiray, studio haysan jiray Xuseen markuu Sacuudiga ka yimi, halka ku xigta Abees baan ku haystay maqaxi, halkaasaan fadhiisan jiray.
Ah.
Meheradaheennuna waa kuwii ku xigay. Marka inta badan halkaasaan ku ciyaar jiray ama idaacadda ka dhegeysan jiray ama fadhiisan jiray. Marka mar kasta Xuseen wuxuu odhan jiray, waxaan uga shaqayn jiray cajaladaha iyo waanaan u adeegi jiray, wuxuu ii dirto waan u qaban jiray. Marka Xuseen si fiican baanu isu garanaynaa oo aad iyo aad u wanaagsan. Xuseen waxaa ku xiga Basbaas oo isna meesha taagan.
Ismaaciil.
Ismaaciilna dee si fiican marsu naqaanaa, isku xaafadna waan hayn, dee fankiisa iyo waxaana waan isku. Waxaa ku xiga Dacar. Dacarna waa abwaan aad u fiican oo inta badan dadka i caawiya, wixii sheegay weeye. Waxaa ku sii xiga Ismaaciil Sheekh Axmed, oo Ismaaciil Sheekh Axmed Dacar baa iskaga baray. Waxaa ku sii xiga Saxardiid ayaa ku xiga. Markaa Saxardiid un baanan markaa garanayn, laakiin inta kale. Markaa Xuseen Cali Kaahin wuxuu yidhi, "Ninkan miyaad garanaysaa?" buu ku yidhi. Marka way wada garanayeen marka laga reebo Saxardiid. Markuu magaca aabaha u sheegay ayuu gartay. Markaasuu ii sheegay inay aad isu yaqaanin, isku waqti ahayn, isku ciyaal ahayn, gawaadhidooda lahaan jireen, noloshooda waqti badan ay soo wada qaateen. Markaasuu ii sheegay aad marka aabahay oo kale oo adeerka ayuu noqday. Ilaa maalintii sidii baan saaxiib ku ahayn. Markaa Saxardiid xal calimataan wada fariisan jiray, aad iyo aad buu maan wada shaahin jiray. Marka waxaa jirta suugaan fara badan oo lahaa, inkastoonan ka qorin. Intan imkaan kuu sheegaya waa intaan kala sheekaystay ama aan dee ka arkay ama aan ka maqlay idaacadaha. Marka Allah u naxariisto, waxaa abwaan weyn, waxaanu ahaa nin suugaan fara badan oo hodana leh, waxaanu ahaa nin aad iyo aad wanaagsan. Allah u naxariisto.
In mujtamac badanoo waxaa jira oo Saxardiid Maxamed Cilmi Jabiye uu ka mid yahay oo sugaantooda wakhtiga recordingkana ay ka horreysay, bulshaduna iminka aanay aad ugu sii xidhnayn. Maxaad fari lahayd warfaafinta oo kale, guud ahaan bahda fanka?
Bulshada aan ku xidhnayn.
Haa, dadka maadaama sugaantaasi sii lumi karto, qaabkee baad filaysaa in loo soo nooleyn karo?
Soo lumayso, Ha, waa su'aal fiican weye. In innaga suugaanteenni hore aad buu fiicnayd. Suugaanteennu marxalado kala duwan bay soo martay. Marun bay gabayga ahayd, marun bay geeraarka ahayd, marun bay maansa ahayd, marun bay jiifta ahayd ama buraanbur ahayd. Laakiin dee markii uu yimi fankii ilbaxnimadaha, waa la qurxiyey wixii, waa la weyneeyey. Waxaa la sameeyey heesaa la sameeyey, waxaa la sameeyey maxaan ku dhahaa, goobo ama golayaal lagu soo bandhigo sheekooyinka, oo riwaayaduhu taariikh weyn bay leeyihiin oo waxay ka bilaabmeen sida la sheega Greega, oo riwaayadii ugu horreeyay Greega ka bilaabmay waxaa ahayd ilbaxnimo iyo nacayb iyo jacayl bay ahayd.
Ay ahay.
Ha, marka waxay sheekooyinkan waxa way dadka abwaanada waxa ka hadli jireen oo suugaantooda ay ku tacalluqtay bulshadan ay ka midka yihiin dareenkooda inay tabiyaan. Hadday tahay suugaanta waxay ka qayb qaadataa gabe, waxay ka qayb qaadataa nabadday ka qayb qaadataa, horumarkay ka qayb qaadataa, wadaniyadday ka qayb qaadataa. Marka haddii suugaanta sida wanaagsan loo isticmaalo, waxay keenaysaa in bulshadu ay anigu waxaa soo gaaray iyadoo dee riwaayado badan la dhigo oo ay ka hadlayaan maaragtay dhaqanka iyo nolosha iyo wanaagga iyo ilbaxnimada, oo sida ugu wanaagsan suugaanta loo muujinayo oo farshaxana oo hees wanaagsan, cod wanaagsan, miisig wanaagsan. Marka waxa weeye anigu waxaan odhan lahaa wuu dabar go'aya dhaqankii suugaantii. Maanta dee aad buu uga duwan yahay dhaqankii iyo suugaantii, sida loo heeso iyo xilligaas sida loo heesi jiray iyo sida gabaygu ahaa iyo sida imika aad bay u kala duwan yihin.
Aad iyo
Xilligaa aad iyo aad buu fiicnaa. Marka wasaaradda waxaan kula talin lahaa in arrintaa siyaasad laga yeesho, in suugaanta iyo fanka la nooleeyo, la weyneeyo, in dadka arrinta maaragtay la xiriira la qiimeeyo, in la ixtiraamo, in ma garanaysaa la weyneeyo, in si loogu daydo dee la dhiirigeliyo dadka ka dambeeya. Marka in dee tartana loo qabto, in nidaamkii institutionkii horumarin lahaa awalba jiri jiray. Ya waxaan marka aad arkayso fanaan waxaan abwaana ragunba halkaa soo gaarsiiyey danaynayay. Aniga hore kugu sheegay Idris Cigaal Nur, Siduu Hargeysa u horumariyey ee dadka ugu dhiirigelin jiray. Muqdishona nin la yidhaha Axmed Cali Askar ayaa heesaha hirgalay ka bilaabay, sida Idris halkan ka bilaabayo, dadkan faraha badan soo saar oo wariyayaal fara badan soo saar. Marka waxa weeye in ma garanaysaa dad professional ah oo ah dadka ku fiican shaqadan loo madax banaaneeyo. Waa shaqadan siyaasad maaha, waa social wey, waa arrimo bulsho. Bulshadana suugaanta nabadda ka qayb qaadataa, saan ku sheegay, Jacaylkay ka qayb qaadataa, waxay ka qayb qaadataa, waa hogol tusaale fara badan.
Isdhexgal.
Marka waxaan anigu ku talin lahaa in wax badan laga qabto oo la horumariyo suugaanta si ay mujtamacu xasilooni fara badan oo helaan.
Aynu soo noqonaysa Saxardiid Maxamede, waqtigeena Somaliland 91-kii sugaantiisi maxaad ka haysaa?
Wallaahi Allah u naxariistee.
Waxaan xasuustaa anigu hees Maxamed Yuusuf uu qaado, Mudnow calan yahow mudnow.
Mudno ahaa, waa runtaa, way jirtaa. Kolley inta badan ninka awaankii wuxuu jecel yahay dee nidaam wax ku gudbiyo, fanaankuna wuxuu u baahan yahay meel wax ku gudbiyo. Qofka musician nidaam baa waxaan sameeyaa. Waxaa laga hadii iminka nidaamkaa la sameyn lahaa, dad musiciana, dad dee maaragtay register oo diiwaan gashan oo mushahar fiican la siiyo oo lala xisaabtamo, yaa xorriyadoodana loo sii daayo, goobta ay kusoo bandhigi lahaa in la helo, halkaana ay ka dhacdo in murtida lagu soo bandhigo, mujtamaci in la jiheeyo, waa in loo hagar baxo oo la daneeyo oo siyaasad laga yeesho, ma fahante? Marka waxaa la doonayaa dadka arrinta ku shaqada leh inay daneeyaan oo ay waa sociability, waa abaabulka saar. Inaga dagaal inagu soo dhacay, sooma dhibaatooyin baa dhacay, waa in bulshadii loo xaggii ilbax, xagga horumarka loo hagaa, in loo hagaa oo xagga ilbaxnimada loo haga wey.
Aad iyo aad.
Marka waa in arrintaa la isku hawlaa sida aniga ila tahay.
Waa hagaag, waa hagaag. Kolley Saxardiid heesihiisu waa badweyn oo waa heeso aan lasoo koobi karahayn. Maxaa kale maskaxdaada kusoo dhacay ee heesihiisa? Anu waxaan xasuusnay kuwii ugu dambeeyey ee Somaliland oon qaar gacanteeda kaga qoray oo aynu jeclahay inaynu barnaamijka kusoo xidhnana, iyadoo ay fanaaniintu ay qaadayaan Somaliland.
Waa sax. Waxaan xasuustay hees aad u fiican, Xasan Ismaaciil heesa ergala ku galay, Xasan Ismaaciil Warcade.
Abaal.
Abaal baa la wuxuu yahay abaal. Heestaas baa ka mid ah.
Haya balaa.
Marka waxa weeye fanku walaal qiimahaas u leeyahay. Daryeel buu u baahan yahay, wanaag buu u baahan yahay, horumar buu u baahan yahay, in la fahmo u baahan yahay, in khalad laga fahmo maaha. Marka Saxardii sidaad sheegtay, intii dambe de nin wadaniya buu ahaa, nin magaaladiisa iska jooga ahaa, nin iska cibaadaysto ahaa. Aad iyo aadna maaragtay geeridiisii dadka aad bay u dareemeen. Ilahina waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno siiyo. Mar walba waan la hadli jiray, mar kasta igama caajis jirin waan la hadlo telefoonka habeen iyo maalinba, saan su-aal u weydiiyo, mar kasta waan la hadli jiray. Maa ina Cali baa iigu odhan jiray in la sameeyo goobihii wax lagu qorayena aad bay u fiicnaan lahayd oo dadkan laga reebo suugaan fara badan oo dhaxal gala.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Saxardiid Maxamed Cilmi Jabiye, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Barnaamijkeenahaas ayaanu kusoo gabagabayn doonaa. Saxardiid taariikhdiisunan intaa ay ku dhammaan karto ama ku ekaan karto maaha, balse barnaamijkan waxaynu ugu talagalnay inaynu isxasuusin iyo inaynu si guud mar ah aynu u dulmarno, oo ay tahay sugaanta Saxardiid sugaan badweyn ah oo aan barnaamijya laba iyo saddex toona aan lagu soo koobi karahayn, oo inta aynu dhaafnay ayaa kolley badnaanaysa. Waxaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo mid ka mid a heesaha wadaniga ah ee uu Saxardiid Maxamed Cilmi Jabiye uu sameeyey, gaar ahaan munaasabadihii 18-ka May ee ugu dambeeyey, oo ay fanaaniintuna si aad u qurux badan ay u duubeen. Heesta aan jeclahay inaan soo qabto, fanaanka Maxamed Maxamed Ciige Busi ayaa isagu codka raaciyey amase la xamiyey, fanaaniintuna gabdho iyo wiilal ayay si wada jira ay ugu luuqanayaan. Heestaas ayaa barnaamijkan kusoo gabagabeynaya. Aad ayuu mahadsan yahay Ibraahim Cali Axmed oo barnaamijka igala qayb galay, islamarkaana ku mahadsan sida uu isugu howlay taariikhda Saxardiid Maxamed Cilmi Jabiye. Aanu jecel lahayna abwaano kale iyagana inaan idiin soo gudbin doono. Mahadsanid Ibraahim.
Aad badan, aad mudan.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii fanka iyo sugaanta inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Dhanka kamarada waa Guuleed Maxamed Sidiiq Ismaaciil Axmed oo dhanka idhinta kaa dhammaantay. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ummad horumarto murtigaaxatiyo caqli maasha oo meerisaanu nahay.
Caqli maasha oo meerisaanu nahay.
Ummad horumarto murtigaaxatiyo Caqli maasha oo meerisaanu nahay.
Caqli maasha oo meerisaanu nahay. Dadkan madasha yimide magaca Somaliland maamuusayow, xilkii muujiso, waad mahadsantiin.
Xilkii muujiso, waad mahadsantiin.
Dadkan madasha yimide magaca Somaliland maamuusayow, xilkii muujiso, waad mahadsantiin.
Xilkii muujiso, waad mahadsantiin. Ummad horumarto waxay maagan tahay lamidhaabino maadisaanu nahay.
La mildhaabino mahadisaanu nahay. Dadkan madasha yimide magaca Somaliland maamuusayow, xilkii muujiso, waad mahadsantiin.
Xilkii muujiso, waad mahadsantiin.